Anagu ma eryin cidba. Horta waa kow. Waxaan nahay, haddaan dib u yara noqdo backgroundga meesha, sharikadda DP World la yidhaaho lama odhan jirin DP World, waxaa la odhan jiray Dubai Port bas. Walaa international walaa world midna ma lahayn. Kolkay halka yimaadeen ayaan u yeedhnay, waxbaan ugu yeedhnay. Ayaguna raggii la telinayay ee Faranjiga ahaayey waxa ay yidhaahdeen: "Meeshani meel halisa weeye." Waxay halis ku tahay waa maxay? Waxay halis ku tahay portka. Port macnihiisu waxa weeyaan albaab, soo maha? Albaabkaasina waddankaaga wixii aada uga baahan tahay markabkii kuu keenayey ayaad u dhisaysaa, businessna uu noqonayaa. Oo haddii waddan kale oo sidaa Etoobiya oo kale ah oon bad lahayn aada jaar tihiinna, faa'iidadii oo kusii biiraysa. Kolka dee waddan sida Singapore oo kale waddan ka dambeeyayna ma jiro, oo Malaysia way ka weyn tahayba, soo maha? Haddana wuxuu leeyahay portarka ugu badan ee ugu faa'iida badan, waayo waxa uu ku leeyahay waxa weeyaan services, waxa la yidhaahdo transshipment. Maraakiibta waaweyni ma wareegeyso dunida oo magaalo walba ma tagayso. Waxay leeyihiin: "War anagu maraakiib waaweyn baan leenahay, waxaan qaadanaynaa 10,000, 20,000 oo container markiiba. Waxaan u baahannahay meel uun inaan ku dejino regionkiiba meel." Kolkaa kuwo yaryaroo feeders la yidhahdaba yaa geenaya dhulka. Kolkaa dee Dubai waxay ku jirtaa god Gulfiga dhexdiisay ku jirtaa, Jabuutina waxay ku jirtaa badda horteeda. Two positions oo isku dhoweyn weeye, soo maaha? Marka ayaguna waxay damceen in ay ilaaliyaan koogaas oo marse kale oo hore u marta oo halkaa timaada ayay uga ba'ayeen. Annaguna waxaan ugu yeedhanayba waxay ahayd in aan suuqa transshipmentka aan wada galno, iyaguna ay ka faa'iideystaan, annagana ay noo faa'iideeyaan. Yaan sharikadda ku sameyn. Sharikaddii annaga iyaa leh, waddankeenay ku taallaa, annagaa leh, yani majority shares annagaa leh, iyaguna minority shares bay yeesheen. Annaga muftaaxii ay de kolkaa dabadayo ay Cadan tageen, ay Jiddo tageen, ay Sokhno tageen, ay Jazaa'ir tageen iyo wixii Asia ana. Kolkii dambe kolkaabay weel noqdeen. Halkan ay ka bilaabantay, way garanayaan taana. Heshiiskeenuna annagu waxaan noqonay management contractiga aan siinay aad baan anagu isku dulumnay, taana waan garanaynay markaas. Laakiin ayagoo maanta ugu horeysay dibad u soo baxaane, itminaan ha helaan ama ha ku qaboobaan, ha ku aaminaan baan yaanu samayn. Waxaan wixii ka dambeeyey ka dhashayna adiga arkayo oo qaylo iyo dhib. Kolkaan nidhi dee deynkii waan wada bixinay, soo maha? Haddaba dib aan u fadhiisano oo aan dib u eegno. Dib u eegistii baan kari weynay inay aqbalaan. Si kastiba yeelnay, baano kasti galnay, dhexdhexaadin kasti doonanay, xeer kasti doonanay, maxkamad kasti tagnay, waxba way ka suuroobi waay. Baske way lacageysteen, waxay damceen inay nagu fardiyaan waxa ay doonayaan. Noqon maysid, adduunku sidaa maaha. Wixii dee dadweynahaygu aniga igu amrayey ama uu igu amrayey dastuurkaygu inaan xafido danaha qaranka. Xeer baan dee wixii aan saxeexay xeer baan ana ku duminaya. Kolka xeerkii ayaan qaadanay, sharikadii management contractkii baan baabaina. In ay nala leeyihiin boorkan anagu ma diidin, qeybtoodii 33-kii inay leeyihiin ma diidin, mana diiday doono, mana karayno, mana doonayno. Laakiin inaad dee minority iyo majority laysku ogolaado, annagu waxaan qabnaa in qumaati haddii loo socdo dadka la xurmeeyo, dadka aad u tagayso danahooga iyo danahaagana la isku miisaamo, la isma diidayo. Kolka intii ay sare dhaafto, de domination ay timaado, waad iga joogso, Inaa la yidhaaho sharci wey.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.